Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha akhyaartii asxaabtaan jeclahay ee janalkaygan waanay wacyigelin ku xiran, walaalayaal soo dhawaada insha Raxmaan. Dhammaan walaalahay cusubna waan soo dhaweynaya, waxaan leeyahay soo dhawaada, waana ku mahadsantihiin subscriberkiina. Adiga haddana daawanayn, haddii ay kuu tahay markii ugu horeysay oo aad janalkan soo booqatid misena aad ku qanacdo waxyaabahan janalka soo gelino, walaal waxaan kaa codsanaynaa inaadan naga ilaawin inaad janalka subscribe noo dhahdid, gambaleelka aa furatid, si mar walba wax cusub aan soo dhignay ay kuusoo gaaraan. Dhammaantiina isku duuban waxaan idin leeyahay aad baad mahadsantihiin. Akhyaar asxaabay, maanta waxaan rabaa inaan ma aragtaa sida aad kusoo aragteenba mowduuca videoga inaan su-aashan isweydiino. Su-aashu waxay tahay, nafta sidaan ognahayba waa wax Ilaahay cilmigeeda la gaaryahay oo annaga haddaan bini aadan nahay nagala qariyay, wax badan ka garan mayno, wax badanna kama ogin. Marka bini aadamku inta badan waxa uu ogyahay oo cilmi badan ma aragtaa uu leeyahay ayaa la dhihi karaa jirka ama jasadka, laakiin nafta waa wax aynan garanayn, balse jirku uu ku dhaqdhaqaaqo. Marka naftaas iyada ah ayaa Ilaahay laba aayadood waxa uu kaga hadlay, laba sifana waa uu siiyey, waana maaragta uu ku tilmaamay laba nafood. Midna sharaf waxaa ugu firan inuu Ilaahay raxmaanka ayeena abuuray ee aan ognahay cadamadiisii weynaantiisa uu ku dhaartay. Midna ma aragtaa waa mid kaloo ayadana Ilaah raxmaanka uu ku sheegay Suuratu Yuusuf, waana aayadda uu Ilaahay leeyahay: "Ina nafsa la amaaratan bisuu ilaa man raxima rabbi." Mida kalena waxa weeyaan waa mid ku jirta Suuratu Alqiyaama ee Ilaah raxmaanka uu ku dhaaranayo: "Laa uqsimu biyowmi alqiyaama walaa uqsimu binafsi lawaama." Waa nafta ma aragtaa, haddii aan soomaaliyeyno, waa nafta mida ku jirta Suuratul Qiyaama ee waa nafta ma aragtaa haddii ay dembi gasho ama daacada Ilaahay ee dayacdo, naftaas iscanaanato ee ma aragtaa aada u walwashay, aada u murugooto weeyaan. Midda labaadna waxa weeyaan waa nafta sideedaba xumaha doodoonto oo xumaha ku farto oo xumaha jecel oo intaa ku mashquulsan wax uusan Ilaahay raali ka ahayn. Marka lafuhu waxaa loo qeybiyaa labadaas naf. Haddaba adiga iyo aniga iyo qof walbo i daawanayo, waxaan ku weydiinayaa, weli ma isweydiisay intaa Qur-aanka waan akhrinay, intaan bal isdul taagnay, ma isweydiinay nafteenu teebay tahay? Haddii aan isweydiinayni, ma ku dadaalnay inaan ma aragtaa haddii ay tahay nafteena midda wanaagsan ee Ilaahay ma aragtaa uu ku dhaartay sharaftii qiimaha leh, inaan ma aragtaa nafteenaas aan maxay ahayd toole Ilaahay weydiisano inuu Ilaahay sida ay tahay noogu sugo? Waa haddii ay noo soo baxdo inay naftanadu taa tahay. Haddii ay noo soo baxdo laakiin cagsiga oo ah inay nafteena tahay mid xumaha doodoonto, jecel oo raadiso, intaana na farto, waxa weeyaan ma ku dadaalna ayadani inuu Ilaahay raxmaanka ah nooga kaalmeeyo naftan oo aan weydiisano Ilaahay kaalmadiisa? Maxaa yeelay Ilaahay haddii uu kuu kaalmeeyo wax walba ayaa kuu fududaanayo, laakiin haddii uu Ilaahay kuu kaalmeyna garabkaagana uu ka baxo, Ilaahay baan ka magan galnay, waxa weeyaan wax kuu hagaagaya ayaaba iska yarbo. Marka walaalahayow, nafteedii tiinaba weligeen ma is weydiinay? Weligeedna sidaa ma u fakarnay? Qur-aanka markaan akhrinaynase ma isdul taagnaa oo sidaa ma ugu fiirfiirsanaa, mise waan iska akhrinaa uun annagoo aan maaragta u fiirsanin waxa laga hadlayo iyo waxa Qur-aanku maaragta na leeyahay? Qur-aanku anaguna la hadlaya, xaqiiqadu taa weeyaan. La hadli mayo dad beri hore dhidhintay, lana hadli mayo dad soo socda oo keliya, laakiin dhammaan wuu la hadlayaa, inta tagtay, inta hadda nool iyo inta soo socotaba. Haddaba Qur-aanka nool ee xayiga ee kula hadlayo ee aada mar walba akhrisid, markay aayadaha noocaas oo kale iyo kuwo badan ay kusoo maraan, ma isweydiisaa? Ma isdultaagtaa? Naftaada ma ku cabirtaa? Haddii ay kusoo baxdase labadaas naf midda aad tahay, sida aan hor kugu sheegaybo, Ilaahay marna ma kaalmo weydiisataa inuu kugu kaalmeeyo, marna ma ka kaalmo weydiisataa inuu kaaga kaalmeeyo. Marka akhyaare asxaabe, waxaan rajeynayaa in sida aan u fikari doono nafteenana aan xisaabin doono inta uusan qiyaamaheena dhicin. Qiyaamahaagana waxa uu dhacayaa maalinta ay ruuxdu kaa baxdo ee ma aragtaa adduunyadan ay kaaga dhammaato. Haddaba inta aan maalintaas la gaarin ka hor jaanis ayaad haysataa. Inta aysan naftaadu qarqarada imaanin jaanis ayaad haysataa. Dhammaanteen jaaniskaas wuu noo furan yahay, laakiin haddii aan dhimano waxa weeyaan waa shalayto iyo hoog iyo nadaamo iyo waxyaabo ma aragtaa aan noo wanaagsaneyn in nafteenu ay noqoto ama aan dhimano naftanada oo ah naftii Ilaahay uu ku sheegay inay xumaha doonto. Waxaan ognahay bani aadan haddaan nahay.
Naf iyo shaydaan waa nagula lamaaneeyey, inta badanne wanaagna ma faraan. Labadaasoo laysku daray xumaha ayay jecel yihiin, laakiin adiga ayay tahay inaad naftaada ku dadaashid. Ogowne jihaad wuxuu dhahay Nabiga sal alla alay salam, kan ugu wanaagsan waa kan qofku uu ku dadaalo naftiisa. Haddaba naftaada ku dadaal, kulana dadaal daacada iyo toosnaanta. Ilaahayna weydiiso inuu kuugu kaalmeeyo, maxaa yeelay Ilaahay waxaa la dhahaa quluubta bani aadamka, Nabiga sal alla alay salam wuxuu sheegay inay ku jirto maaragtaa gacmaha Ilaahay. Ilaahayna ma aragtaa uu sida uu doono u gedgediyo. Adoo maanta wanaagsan ayaa waxaa laga yaabaa inaad beri leexatid. Ilaahay ayaan ka magan galnay, laakiin aan dadaalno insha Allah. Kilibkeygana waxaan ugu talagalay waxay tahay isbaraarujin, nafteydii tiinaba aan baraarujino, maxaa yeele waa u baahannahay mar walba inaan isbaraarujino, waxna isku sheegno insha Allah. Waxaan rajeynaya inaa wax ka faa-iideen videogan. Aada iyo aadna waxaa ugu mahadsantihiin daawashadeena quruxda badan leh sidaad mar walba ila socotaan insha Allah. Videogan video wixii intaan kulmeyna waxaa idinkaga tegaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.